Wacdaraha gelinkii dambe iyo Gabiley, bandhigga kooxda Dayax Baan iyo kumanaan kun oo ka mida shacabweynaha magaalada Gabiley oo isku soo baxay, mas-uuliyiinta gobolka oo halkaa ka hadlay iyo guddoomiyaha kooxda Dayax Baan Daaha Cabdigaaso isaguna halkaa fariintiisa ka dhiibtay.
Waa taa 18 May Somaliland in laga xusay waxaa laga gartaa Gabiley.
Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay markan Somaliland inay la soo degtay drones horumarsan, taas oo ka qayb qaadan doonta ammaanka iyo weliba in laga taxadiro wax kastoo liddi ku ah nabadgelyada. Aan ku bilaabo magaalada Gabiley. Waxay maanta martigelisay bandhig faneed weyn oo lagu taageerayo maalinta xuska 18-ka Mey. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bisha Mey 2026, kumanaan kun oo shacabka magaalada ayaa fagaaraha kheyryada magaaladaasi iskugu yimid. Kooxda Dayax Baan ayaa heeso wadaniyad leh goobtaa ka qaaday, kuwaasoo muujiyey dareenkooda ku aadan markan u diyaargarowga xafladda weyn ee 18-ka Mey. Gabiley gobolada galbeedka maanta waxay ku hogaamisay isku soo bixii ugu weynaa. Kooxda Dayax Baan oo soo maraysay gobolada bariga dalka, inkastoo ay ka bilowday geeska galbeedka iyo Hawd, haddana sida uu sheegay Daahagaas, maanta waxay ahayd maalin kale oo si weyn laysku soo abaabulay. Daaha oo sheegay hore in xukuumaddu uga hor istaagtay tegitaanka gobolada galbeedka, gaar ahaan Gabiley iyo Awdal, oo markan Daahagaas arrimo gaar u ah iyo hadalla uu hore u yidhi lagu riixayay. Waxa uu sheegay Daaha arrinta Gabiley inuu ka diiday xukuumadda Boorame se uu faraha ka qaaday. Maanta Gabiley waxa ay dhigtay wacdaro, waxaanuu ahaa jawigu sidan.
Sharafta lahaa waa dadkaanu heesti lahayn, waa fanaaniin iyo shacabkeedii is yaqaanay. Waxa aanu halkan uga mahad celinayaa oo ammaan badan uga soo jeedinayaa, ilaa waa mahad lehe, maayirka magaalada Gabiley. Aad iyo aad bay u soo agaasimeen, aad iyo aad bay usoo noogala soo shaqeeyeen xafladdan weyn. Waa taa 18 May Somaliland in laga xusay waxaa laga gartaa Gabiley. Gabiley waa taa, way caddahay, way ismuujisay. Sharaftii Somaliland baa ilaalisay, Ilaahay ilaaliyo. 18 May waynu xusnay, Gabiley cidima gaadhi karto, annana waa ku soo khatimnay.
المرسلين سيدنا نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Happy 18 May, happy 18 May. Somaliland ha noolaato. Waayo, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Abwaan Daahagaas iyo kooxdiisa Dayaxbaan oo maanta ay tahay bishii 16 aanu ku soo dhaweynayno magaaladii Gebile, magaaladii qarannimada, magaaladii xadaaradda. Reer Gebile, si fiican baynu ugu wada diyaari garoobi doonaa xuska 18-ka Mey. Khayriyadii ugu qurux badnayd qaranka ayaa sanad kala dhisay oo dowladda hoose hirgelisay. Waxaa la dhisay intaasoo marmaro ood arkaysaan dadkii ciiddaa laga qariyey. Reer Gebile, soo sidaas ma aha?
Shacabweynaha reer Gabiley sharafta badan leh, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo milgahan aad u soo camirteen khayryadii eed u soo dhoweyseen 18-ka May, eed u soo dhoweyseen fanaaniintii qaranka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wax kale idin odhan maayo. Wejiyadiinna quruxda badan waxaa ka muuqda waddan la ictiraafsan yahay. Maalintii hore, sanadkii horean halkaa ka hadlaynay, maantaad ka niyad wanaagsan tihiin, maantaad ka sarraysaan. Qaranka waxaan u rajaynayaa guul, idinkuna guulaysta. Madaxweynaha iyo cid kastoo ka shaqaysa ictiraafkaana waan u mahad celinaa dhammaanteen.
Laba maalmoodoo waaweyn ayaa iska keen fuulay oo aynu labadaba ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah billahi kariim. Mid waxa weeyaan 10-kii Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay oo 18-ka Mey kowa, iyaguna 18-ka Mey oo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ee loo soo dhintay, ee loo soo dhabarbeelay, ee loo soo dhaawacmay, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna. 18-ka Mey waa u dabaaldegaynaa. Faa'iidadaa weynaa Alla inoogu beegay ee walfajri walayaalin cashrin ka bilaabmayso 10-kii Ilaahay ku dhaartayna waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kaloo inu iminka soo kordhino, iyadana gacanta ku haynaa oo tiimkan uu gacanta inoogu hayaa, maxay ahayd inoo haya iyaguna, maxay ahayd TV-yada inoo qaabilsanay, waxay inoo hayaan iyaguna daroono casriya oo hadda inoo yimi oo iyaguna awood u leh inay la socdaan halkii loo diro. Qof haddii loo dhiibo iyo gaari haddii loo dhiibo, shayga loo dhiibo ilaa halkuu gelaya dabagelayo oo aanan ka hadhaynin oo lagala soconayo oo aynu practicalkeedana. Maanta waxaa idiin dhammaaday 3 wiig oo intas course ah. Waxaan rajaynayaa inaynu meelo kalena course ka helayno haddii la yidhaahdo.
Oo iyadana maxay ahayd aynu diyaar u nahay oo aynu qaadan doono. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintiinna caqligooda iyo cilmigooda iyo cududoodaba isugu geeyey, iyadoon cidina waxba inaga caawinaynin, inay iyagu dad soo saaraan. Waayo, waxa kaloo dhan waa la helaa, laakiin aqoonta lama helo. Aqoonta ciyaar laguma helo. Waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dhidid badan iyo xoog badan iyo caqli badan oo laysu geeyaabay u baahan tahay. Intaa marka laysu geeyaabay ayay wax wanaagsan dhashaa, way wanaagsanaataa. Intaasuun ku dayn maynee, maanta waynu xidhaynaa course-ka oo 3 week baynu ku xidhaynaa, shahaadooyinkana waa siinaynaa, laakiin wuxuu noqon doonaa mid joogto ah. Meelo badan baynu wax ka filaynaa. Dhegtaa idin taagnaan doonto nin walba maalinta la yidhahdo soo dhaqaaqa ee idinla soo hadasho, taliskiina laydinkala soo hadlo, waa la soo wada dhaqaaqi doonaa, waa la iman doonaa. Waxa aan mar labaad aan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar walba inagu dhiirigeliya in tayada ciidanka kor loo qaado. Taasaa nagu dhalisay oon anaguna higsanayna istaraatiiji ahaan. Tayada ciidankana waxaa kor loo qaadi karaa marka aqoon la helo. Aqoon marka la helaabaa wax kordhayaan, laakiin iyadoon aqoon la helin waxba kor looma qaadi karo. Waxaa kaloo halkan iyaduna diyaara macallinkeenna weyn, odaygeenna weyn, khabiirka ciidanka booliiska Xujaale oo ka mid ah maxay ahayday ah taliya xigeenka kuliyaddana ah. Runtii wuxuu idiin soo diyaariyey bugaag halkan la idinku siin doono, iyagana qof iyo bug la siin doono, dhammaantoodna ka turjubaya cilmigaa aad dhigateen, dhammaantood ka turjubaya. Waa akhri doontaan, waa ku camal fali doontaan. Waxaynuu guuraynaa, caalamku maanta waxaa loo socdaa digital, wax kasta digital baa loo socdaa. In laga guuro maxay ahaydeen manualkii gacanta lagu qabanayay ayaa loo socdaa. Ciidanka booliiskuna taasuu higsanaya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo inu iminka soo kordhino, iyadana gacanta ku hayna oo tiimkan uu gacanta inoogu hayaa, maxay ahaydey inoo haya iyaguna, maxay ahaydey TV-yada inoo qaabilsanay, waxay inoo hayaan iyaguna daroono casriya oo hadda inoo yimi oo iyaguna awood u leh inay la socdaan halkii loo diro. Qof haddii loo dhiibo iyo gaari haddii loo dhiibo, shayga loo dhiibo ilaa halkuu gelaya dabagelayo oo aanan ka hadhaynin oo lagala soconayo, oo aynu practicalkeediina samaynay. Iyaduna waa guul weyn oo inoo soo kordhay oo ciidanka booliiska u soo kordhay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, 2 maalmood oo waaweyn ayaa iska keen fuulay oo aynu labadaba ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah billahi kariim. Mid waxa weeyaan 10kii Ilaahay Qur-aankiisa ku ammaanay oo 18-ka May kowa, iyaguna waa 10-kaa qofkii awoodayaa inuu soomo ay habboon tahay, qof welibana intuu awoodayo uu ka soomo. Qofka wax kale awoodi waaya waa inuu maalinta Carafe la taagan yahay ku mitida ee 2 sano sanadka socda iyo sanadka taagan iyo ka soo socda dembigoodii lagaa dhaafayo. Waxa weeyaan Ilaaha boqorkaa baynu weydiisanaynaa ajar oo dhan. 18-ka May oo maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ee loo soo dhintay, ee loo soo dhabarbeelay, ee loo soo dhaawacmay, oo maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, 18-ka May waa u dabaaldegaynaa. Faa'iidadaa weynaa Alla inoogu beegay ee walfajri walayaalin cashrin ka bilaabmayso 10-kii Ilaahay ku dhaartayna waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2026, course-kaasi wuu inoo xidhan yahay.
16-ka May 2026-ka waxaa halkan ku soo gebagaboobay tababar muddo 3 wiiga soconayey oo u soo gebagaboobay ciidan tiradoodu dhammayd 19. Tababarkaasoo ahaa tababar istaraatiiji ah oo looga dan lahaa dhowr qodob. Waxaa sida runtiiya looga dan lahaa kordhinta tirada ciidanka ee ka howlgala unit aad iyo aad lafdhabar ugu ah qaranka, amniga qaranka iyo ciidanka booliskaba, oo loo yaqaano unitka Inter Counter Terrorism Unit. Tayeynta aqoonta casriga ah ee la xidhiidha fiilka la dagaalanka argagixisada, dardargelinta doorka ciidanka booliska ee la dagaalanka argagixisada. Tababarkan oo runtii muddo 3 wiiga u socday ciidanka, waxaa maamulka kuliyadda iyo tiimkii tababarka bixinayeyba waxay dadaalkooda geliyeen sidii ay ugu qabsoomi lahayd muddadii loogu talagalay tababarkaas, ciidankaas tababarka qaadanayeyna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Falilaahi alxamdi, ciidanka tababarka qaadanayey iyo tiimkii CTU-da Ee tababarka bixinaysayba si wanaagsan ayay isugu hagar baxeen, tababarkaasina ugu soo qabsoomay. Maantana aynu halkan ugu gebagabaynaynaa.
Taliya, tababarkani waa tababarkii aad qorshaysay una qorshaysay in kuliyadda saraakiisha ciidanka booliska uu ka dhaco muddo 3 wiiga. Tababarkaas oo ah tababar inagu aynu isku tashannay oo aynu lahayn diyaarintiisa, bixintiisa, goobta lagu qabanayo, maamulkiisa, dhammaanba uu lahaa ciidanka boolisku ay lahaayeen iyo talisku iyo kuliyadda saraakiishuba. Diyaarinta tababarka iyo bixintana ay lahayd isla ciidanka boolisku lahaa, tiimka CTU lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii fiicnayd ee tolmooneed ee loo maamulay tababarka loo bixiyey, ciidankii ka qaybgelayna ay uga qayb galeen.